Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrin doonta anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: u qaabilsanaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca bil-aadanimada ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkada Barangaraafta diyaarad ay leedahay ayaa ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Warbixin ka hadleysa horumarka ganacsi ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ayaa warkeena ku daawan doontaan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa xilalkii u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyihii hore xilka looga qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore qadara xayeysiisa.